يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 51aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 174 iyo ficilka ah 135 baynu ka bilaabaynaa. 135 ficilka ah. Kabata macaani badan bay ku timaadaa af carabiga. Markaad kabata eegto, kabata wuu jebiyey baa la yidhaahdaa. Mararka qaarna kabata wuu celiyey baa la yidhaahdaa wuu leexiyey. Mararka qaarna kabata wuu celiyey, welibana cadhadiisii buu la celiyey, isagoo cadhaysan wuu celiyey oo si cadhaysan ayuu kolkaa la noqday kii noqonayey. Ka wax celinayaa ma cadhaysna, ka la celinayo ayaa cadhaysan, cadhadiibuu ku celiyey weeyi. Kabata waa raddahu, wuu celiyey, bikaydihi cadho isagoo la saaxiibsan, cadhadiisii isagoo la saaxiibsan buu celiyey. Fa nuqila waxaa la soo naqliyey mudaaricuhu mudaariciisa calaa wasni yafcilu baa lagu soo naqliyey, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd. Nakbitu waan celinaynaa alkaafiriin, nakbitu waan celinaynaa alkaafiriina gaalada ilaa acqaabihim cidhibcidhibtoodii baanu u celin iyagoo cadhaysan welibana. Maxalu shaahidku waa ereyga nakbitu ah. Yafcilu ayuu ku yimid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasrada. Kabala wuu silsiladeeyey ayaa la yidhaha, ama wuu xidhxidhay. Kabala wuu silsiladeeyey ama wuu xidhxidhay, waa qayada wuu xidhxidhay weeyi. Fayatii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika waa sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd. Yakbilu wuu silsiladaynayaa aljundiyu askarigii asaariqa tuuggii ayuu silsilad ku xidhayaa. Yakbilu sababta uu yafcilu ugu yimidna waa shuhradii loo yaqaanay shuhratulkasrada weeye. Kadaba been buu sheegay ayaa la yidhaahdaa. Mararka qaarna wuu waajibay baaba la yidhaahdaa ayay ku soo aroortaa. Kadaba been buu sheegay ama kadaba wuu waajibay. Waa akhbara wuu warramay cani shayi shaygii buu ka warramay, bikhilaafi maa sidii si khilaafsan buu ugaga warramay oo huwa shaygu calayhi uu ku dul sugnaa filwaaqici sida xaqiiqada ah. Shaygu suu yahay si aan ahayn markuu ku warbixiyo ayaa la yidhaha been buu sheegay ama kadaba. Fawarada waxaa soo arooray mudaaricuhu mudaariciisiibaa soo arooray calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku soo arooray, kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa sidii ku sugnayd oo kale. Fa acqabahum wuxuu la cidhbiyey nifaaqan nifaaq buu la cidhbiyey fii quluubihim quluubtooda ku dhex sugnaaday, ilaa yowmin ilaa maalin yalqownahu ay la kulmayaan, bimaa bisababi maa kii sababtii akhlafullaaha ilaahay ay u guub yeeleen maa wacaduuhu wixii ay u ballan qaadeen ay uga baxeen, iyo wa bimaa wa bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Ereyga yakdibuun baan doonaynaayo waa kadaba been buu sheegay, yakdibu been buu sheegayaa, yafcilu bayna ku imanaysaa. Kasaba wuu shaqeeyey baa la yidhaha, dalaba wuxuu dalbay arrisqa risqigii iyo walmaciishata noloshii ayuu liahlihi ehelkiisa u soo dalbay. Fayatii waa ku imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kale sidii ku sugnaydba weeyi. Wadaruu daahira alismi, wadaruu iskaga taga daahira alismi ismiga daahirkiisa iyo wa baatinahu baatinkiisaba. Ina aladiina kuwa yagsibuuna kasbanaya alisma dembiga sayujsawna waa la abaalin bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuun kuwa shaqaysta ayaana lagu abaalin. Yagsibudaasi sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasrada weeyi. Kasara wuu jebiyey baa la yidhaahdaa, kasara wuu jebiyey ama laf buu jebiyey.
Ama cadow buu jebiyey, labadaba way ku timaadaa kasara. Hazama wuxuu jebiyey alacdaa'a cadowiyadii. Kasara wuu hoos dhigay xarafkiina waa la yidhahyo wuu kasriyey. Alxaqa wuxuu haleeshiiyey alxarfa xarafkii kasratan kasre ayuu haleeshiiyeyna waa la yidhaahdaa. Kasara gabaygii buu jebiyey oo wasankii gabayga ayaa jabayna wuu jebiyey baa la yidhaahdaa. Waa lam yuqim ma oogin oo ma hagaajinin wasna shicri shicirka wasankiisii. Kasaro waxaa kaloo loo yaqaanaa faka wuxuu kala saaray mifsalo diraaci, diraaca iyo xusulka mifsalkiisii xubintiisii buu kala saaray, labadii lafoodee isa sudhnaa ayuu kala bixiyey. Kolkaa kasara waa jebintii lafta la jebinayey ama jebintii cadowga la jebinayey ama kasradii xarafka lahoos kasrinayey lahoos dhigayey ama jebinta wasanka la jebinayo, inta macnaba way ku imani. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika waa qowlkaaga kii ku sugnaa oo kale. Tagsiru way jebinaysaa bacdu sibyaani carruurta qaarkood afaafalmanzili guriga alaabtiisa ayay jejebiyaan. Kolkaa tagsiru sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasro. Kasafa wuu madoobaadayna waa la yidhaha, wuu madoobeeyeyna waa la yidhaha. Kasafa allaahu shamsa ama kasafat ishamsu, laazim iyo mucaddo kay dooniba. Xajaba allaahu ilaahay baa xijaabay ashamsa cadceeddii buu ilaahay xijaabayuu qariyey oo iftiinkeegii ayuu madow ayuu ku bedelay. Waqadaca wuu kala gooyeyna waa la yidhaha. Kasafadu kala goynta ayay ku timaadaa ama qarinta cadceed madoobaadka oo kale ayaa kasafa loo isticmaalaa. Dayax madoobaadkana halka kaafka unbaa khaa noqoto khasafa ayaa la yidhaahdaa. Mararka qaarna labadaba waa laysku idlaaqaayo, kasafa labadaba waa laysla odhan, dayax madoobaad iyo cadeed madoobaad. Khusuufkana sidoo kale. Kasafa ficilka kasafiihi yafcilu buu ku iman. Macnihiisuna waxa weeye xajaballaahu ilaahay baa qariyey ashamsa cadceedda ama waqadaca wuu kala gooyey shaygii. Wayaatii waa ku imanayaa mudaaricuhu mudaariciisuna calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika waa ka qowlkaaga ku sugnaa oo kale. Yaksifullaahu ilaahay baa madoobaynaya ashamsa cadceedda litakuuna si ay u noqoto lanaa innaga ay inoogu noqoto aayatan aayad aynu ilaahay ku rumayno subxaanahu wa tacaala. Kashara afkuu kala qaaday baa la yidhaahdaa, ama micyihiibuu markuu intuu shayga xayawaankii afka kala qaaday ilkihiisu ay kuu muuqdaan ayaa kashare loo isticmaalaa. Waa abdaa wuxuu muujiyey alasnaana ilkihii ayuu soo muujiyey, intuu afka kala qaaday buu ilkihii ku tusay. Fayatii wuu imani mudaaricuhu kasharaa mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika waa qowlkaaga kii ku sugnaa oo kale. Alxayatu abeesadu tagshiru waxay kala qaadaa asnaanaha ilkaheega damacan iyadoo hunguraynaysa licadilxayawaani noolaha inay qaniinto. Haddaba tagshirudaasi sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasraha weeye. Kashafa wuu fayday baa la yidhaahdaa ama wuu caddeeyey. Adhara wuu caddeeyey weeyaan kashafe macnaheegu. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray oo kaleba weeye. Laa takshifha faydin asraara asdiqaa'ika saaxiibadaa sirtooda dadka ha u faydin oo dadka ha u sheegin. Takshif weeye. Kadama wuu qariyey baa la yidhaha, cadhadii ayuu qarsaday. Cadhada qofku markuu qarsado ayaa kadama loogu isticmaalaa. Waa radda wuu celiyey alkayda cadhadii buu isku celiyey. Waxabasa welibana cadhada wuu xabaasay oo isaga ayaa adkaystay oo qarsaday. Fayatii wuu ku imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa oo kaleba weeye. Wajaba waxa waajibay calayka dushaada ku waajibay an takdima inaad qariso kaydaka cadhadaada inaad qarsato. Ereyga an takdima waa yafcilu buu ku yimid, sababtuna waa shuhrada shuhratulkasraha loo yaqaano weeye. Kafata wuu rogrogay baa la yidhaahdaa ama kafata wuu ururiyey baa la yidhaahdaa. Kafata waa dame shaya shaygiibuu u soo dumayuu ku soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa, shaygiibuu xaggan u soo ururiyey. Ama taqallaba wuu rogrogmaday dahran dahri iyo dhabarkii ayuu libadnin xagga haddana beerka iskugu rogay. Wa badnan badnigiina waa rogay oo lidahrin dhabarkii ayuu u rogay, waa rogrogmashadii. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa oo kaleba weeye. Yakfituljamalu wuu gelgelimaystaa awrku agsara wax ka badan min maratin mar qura fii kulli yowmin maalin kaste.
Waa kafata, waa galgalashadii ama gelgelimaysigii neefka geeli uu gelgelimaysanayey. Kafana waxa weeye tusaale ahaan canjeerada oo kale, laxooxda oo kale ama roodhida oo kale marka raranka lagu dubayo, la moofaynayo. Kafana wuu roodhidiibuu raran ku dubay oo kale uu ku qariyey, ama waa kafana meydkiibuu kafankii ku sameeyeyba, wuu kafnay meydkii. Kafana waa waaraa, wuu qariyey alkhubsa roodhidiibuu qariyey ama laxooxdii bilmalli raran buu ku qariyey, wuu aasay weeyaano malliga baasha loo yaqaanay raranka ayuu ku dubay weeyi. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa oo kaleba weeyi. Laa uxibu ma jecli an aknifa inaan qariyo alkhubsa roodhida oo raran aan ku qariyo welibana. Kalama wuu dhaawacay baa la yidhaha, kalama wuu dhaawacay, waa jaraxa waa dhaawacay. Fayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu yubuu ku iman, kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa oo kale. Laa taklim ha dhaawicin berii'an qof beri'a bigayri xaqin xaq la'aan ha dhaawicin, qof beriya oo dembiba aan gelin xaq la'aan ha ku dhaawicin. Kanaza wuu kanzi buu ka dhigtay oo maalkiibuu kaydaystay wey, kanaza wuu kaydaystay maalkii. Ama dafana wuu aasay adahaba dahabkiibuu aasay, wuu aasay dahabkiina waa la yidhaha, wuu kaydsadayna waa la yidhi. Iddakhara iyo dafana labadaba waa loo yaqaanaa macnaheega. Kanaza wuu kanzi buu sameeyey oo wuu kaydsaday, ama kanaza wuu aasay, waa dafana wuu aasay adahaba dahabkii, ama iddakhara wuu kaydsaday uun. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa ku sugnaa oo kaleba weeyi. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya addahaba dahabka kuwa kaydsanaya, waalfidata fidadana kaydsanaya, walaa yunfiquunahaa aan bixinaynin dahabka iyo fidada fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aan ku bixinaynin, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab aliimin xanuun kulul. Haddaba kanzigaasi culimmadu waxay ku fasireen waa markaan zakada laga bixinin. Zakada haddaadan adigoon maalkii haysto ama ka ganacsanaya haddaad zake ka bixin weydo, zaka la'aanta cadaab bay keentaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa waa ku cadaabaya. Markii waladiina yaknizuuna dahaba walfida la yidhi waa la sababeeyo sababta xukunka soo socdaa uu u mutay waxa weye walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, waa nafaqa la'aanta iyo zaka la'aanta ayaa qofka lagu cadaabayaa maalkan uu haysto. Haddana fabashirhum buu Ilaahay yidhi u bishaareeyo bicadaabin aliim. Waa tahakum baa la yidhaha iyo jees jees weeyi. Ninka liita ama aadka aad u yasaysid ayaad odhan kartaa sargaal iska waran. Hadda waa ninaad yasaysid oo wax alle wuxuu yahayba una jirin. Kolkaa ama aad saas oo kale aad hadalka ugu dhigto tahakum baa la yidhaahdaa. Haddaba mararka qaar baa wixii qofka ka nixinayey ayaa bishaaro laga dhigaa oo u bishaaree. Bishaara meesha ma taallaba, bishaara meesha ma taalle, waa tahakum. Ninkii la odhan jiray aayaddii qur'aanka ahayd duq inaka anta alcasiizu alkariim, sow ma ahayn? Ma ahlu naarba weeye, cizi xagguu uga yimid, karam xagguu uga yimid, naartaaba dhadhami laleeyahe. Waa tahakumo, waa lagu jeesjeesayaa. Bal hadda tanna say boqorow, bal hadda tanna eeg baa la odhanayaa. Kolkaa boqortooye xaggay u taallaa, naar baaba la gelinayaaye. Kolka waxa weeye tahakum oo kale. Fabashirhum u bishaareeyo bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabka oo aliimin iscunaya, isagu isagaa isxanuujinaya, waa bimacnaa mu'lam haddii looga jeedo, ama bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin xanuun badan. Kolkaa ama isagaa iscunaya oo isgubayaba, naaru way kala subxaanalaystaan bay Soomaalidu tidhaahdaaye, isagaaba iscunaya ama isaga ayaa xanuun badan, labadaba culimmadu way ku macneeyaan. Maxalu shaahidku waa yaknizuun. Kanasa wuu galay uwaadho oo kale, baradeeda ayaa kinaas la yidhaahdaa ama kunaas la yidhaahdaa. Haddaba barada markay uwaadhu baradeeda gasho, halka dee guriga u ah oo kale ayaa kanasa la yidhaahdaa. Kanasa wuu galay, waa dakhala wuu galay, kinaasahu baradiisii ayuu galay. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yaknisu waa gelayaa addabyu dabyiga oo deeradii ihi fii kinaasihi kinaaskiisii iyo baradiisii ayuu geli, liyastatira si uu ugu dhuunto, fiihi dhexdiisa uu ugu dhuunto. Xaadxaadhashadana waa la odhan jiray meesha uu xaadxaadhanayo, laakiin waa baraysi un, barada markuu gelayo un weeyaan macnaheegu. Yaknisu sababta ay ugu timid waa yafciluye, shuhradii loo yaqaanay shuhratulkasraha weeyi. Halkaa culima waxaa inagaga dhammaaday xarafka kaafka ah Ereyadii aynu ka soo qaadanay ee xarafka kaafka aan ka soo qaadanay baa bartaa inagaga dhammaatay. Laamkii tartiib buu inoogu qoran yahay siday xuruuftu u kala horraysee, laamkii ayaynu arkaynaa. Labasa wuu isku daray caanihii iyo biyihii ama xaqii iyo baatilkii. Labasa waynagii odhan jirnay haddii labisa loogu dhawaaqo ficilo la isticmaalo, labisa wuu xidhay wey, dharkiibuu xidhay labisa markaa tidhaa. Haddaad laakiin labasa tidhaahdo, xaqii iyo baatilkiibuu isku daray weeyo, facala aad ka dhigto, waa khalada, wuu isku daray. Fa yakuunu wuxuu noqoni mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu iyo mid ku dul sugan buu noqon. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa ku sugnaa oo kaleba weeyi: walaa talbisuu ha isku darina, walaa talbisuu ha ku darina alxaqa xaqa bilbaaili baailka ha ku darina, wataktumuu aad qarisiin alxaqa xaqa aad qarisiin, wa antum hadda idinka oo taclamuuna og inuu xaq yahay. Xaqan idinkoo og inuu xaq yahay ayaad qarinaysiin haddaad xaq iyo baatilka isku dartiin. Walaa talbisuu, talbisuu kolkaa xidhasho ma aha, waa isku darid weeye. Haddii talbasu loodhan lahay oo baada la fadxin lahaa ayaa xidhasho ay noqon lahayd oo ha xidhanina ay noqon lahayd. Lafama wuu dhunkaday baa la yidhaha, ama lafama wuu jebiyey baa la yidhaahdaa. Waa qabala wuu dhunkaday ama wakasara wuu jebiyey. Wa fiihi waxaa ku sugan lasamada luqatun luqo oo ka farixa oo kale ah, lasimana waa loogu dhawaaqaa. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa oo kaleba weeye: yalsimu wuu jebiyaa albaciiru awrku alxijaarata dhagaxda bikhufihi lugtiisa hoose ayuu ku jebiyaa. Markuu ku joogsado miisaankiisa ayuu jabayaaba dhagixii. Yalsimudaasi sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasro weeyaan, shuhratulkasro weeyaan sababteedu. Ladama wuu dhirbaaxay, waa safaca wuu dhirbaaxay baa la yidhaahdaa, safaca wuu dhirbaaxay. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa oo kaleba kii ku sugnaa weeye alaqayshar la odhan jiray: sariicun ila bni alcaami yaltiimu wajhahu walaysa ilaa daaci nadaa bisariicin. Gabayaagu gabay buu tirinayaayo nin buu caayayaa. In adeerka lagamaba soo gaadho buu doonayaa. In adeerba hadduu arko lagama soo gaadho, wejigunbuu ka dhirbaaxi. Macnaheegu waxa weye ninka deeqda dadka ugu yeedhaya ee la kaalay wax la baxana uma yimaado. Kolka waxa carabta dhaqankoogu uu ahayd, qofka haddaad qaraabo tihiin waa laga warwareegaa. Iska daa qaraabanimadaba, iska daayo, macrifo hadduu kuu yahay ood qofka taqaan waa laga baydhaayo, waa laga wareegaa. Haddaba haddaad aragto qof laga keri la'yahay kii uu yaqaanay ama laga keri la'yahay kii qaraabada la ahaa, waxa weeye waxay kutustaa asalkiisu inuu qofkan xun yahay ama wax liita inuu yahay bay kutusaysaa. Wuxuu yidhi isagoo kaa ka hadlaya, waa khabar mubtada ka xadfane, sariicun buu yidhi, huwa isagu sariicun wuxuu u dheereeyaa ila bnilcammi inadeerka ayuu ku cararaa buu yidhi, yaldimu isagoo dhirbaaxaya wajhahu wejigiisa, inadeerka wejigunbuu ka dhirbaaxaa. Walaysa mana aha ninkani bisariicin ma aha mid u dheereeya ilaa daacin nadaa deeqda ka ugu baaqaya, ka kaalay wax la baxlana ka soo ag wareegi maaye sharafta iyo wanaagga ugu baaqaya, kan in adeerka iyo qaraabanimadu ay ka dhaxaysana ee ka xishoonayana lagamaba karayo. Maxalu shaahidkeennu waa yaldimu wajhahu. Ereyga yaldimu waa yafcilu, sababta ay yafcilu ugu timidna waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasraha weeye. Lafata baa la yidhaha wuu leexiyey, lafata wuu leexiyey. Daymada lafteedana waa la yidhaahdaa lafata wuu leexiyey. Sarafa baa la yidhaahdaa wuu leexiyey. Fayatii wuu ku imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa oo kaleba weeye. Nalfitu waynu leexinaynaa cinaayata dalabati ardayda cinaayadeediiyo dadaalkeega iyo walquraa'i dadka quraada ee wax akhriyaba waxaynu u soo leexinaynaa ilaa anna cilma sarfi cilmiga sarfigu mufiidun inuu faa'iide leeyahay. Dadka waxaynu leenahay war dadaalkiinna iyo juhdigiinnaba cilmiga sarfiga ku bixiya, waayo waxa weeye cilmiga sarfigu waa cilmiga luqadda oo labada dar ee luqadda laga qaato mid ka mida weeyaan sarfigu. Asalba luqa alcarabiya marka la doonayo qofku inuu barto, sarfigu waa rukni kamida, adabkuna waa rukniga labaad ee kamida. Kolka waxaa la yidhahdaa qofka luqa alcarabiya bara isle Waa inuu aqoon u yeeshaa sarfiga iyo adabka ayaa la yidhaahdaa. Cilmulmufradaadka marka laga hadlayo asalkooga labadaasaa asal u ah baa la yidhaha. Waayo luqadda wax badan oo ishtiqaaquun lagu garanayo ayaa jira, oo ishtiqaaqii dee adab ka heli maysid, meel kalena ka heli maysid, waxaad ka helaysaa un sarfi unbaad ka heli, waana cilmulmufradaat. Adabkana waxaa laga helaa waxyaabo fara badan ayaa laga helaa adabka oo cilmulmufradaadka abaa la yidhaahdaa. Haddaba waa ardaydu ha bartaanoo dadaalkooga ha u soo leexiyaan xagga sarfiga. Maxalu shaahidkeennu waa nalfitu. Sababta an yafcilu uu ugu yimid shuhrada loo yaqaano shuhratulkasraha weeye. Lafada wuu tufay ama wuu hadlay, lafada wuu tufay ama wuu tuuray. Lafada waa lafdigiiyo waxaan ku hadallaa alfaad la yidhaha ama lafdi le, war ninku lafdi xuma bay Soomaalidu tidhaahdaa ama hadal xuma. Kolkaa lafada waa tufidii ama tuuridii, labadaa macno ayaa la isku qabtay. Ramaa wuxuu tuuray, maa kiibuu tuuray fii fiihi afkiisa ku sugnaa, wixii afka ugu jiray wuu tuuray weeyi. Ama talafada wuu hadlayba, oo markaad hadlayso waxa tuurid looga dhigayaa neeftaadii baad gudaha ka soo tuuraysaayo dushaad u soo tuuraysaayo, codkan laguu sheegayaaba waa neeftan gidaarada lagu soo dhufanayo. Ilan markaad hadlaysa ee doonaysa inaad hadasho neef baad hoosta ka soo tuuraysaa, sambabadaada wax soo tuuraya, markaasay makhaarijta ku dhacayaan. Makhaarijta markay ku dhacaan cod baa meeshaa ka dhalanaya, oo adiguba haddaad dhagax qaadood gidaarkan ku dhufato dee cod baad maqli. Kolkaa dhagaxan meesha ku dhacaya ama naqaskan meesha ku dhacaya makhrajka cod baa ka dhalanaya, markaa codkiina waxaanad maqlaysiin een hadda ku hadlaya ayuu noqonaya. Lafada wuu tuuray, ramaa wuxuu tuuray maa kii fii fiihi afkiisa ku dhex sugnaa, ama talafada wuu hadlayba. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii weeyaan fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ku sugnaayoo kale. Maa yalfidu ku hadli maayo min qowlin wax qowla ku hadli maayo, ilaa hadduu qowlba ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid ilaalinaya, catiidun oo haddana xaadir ah, malaa'ig wax ka qoraysa oo ilaashanaysa ayaa jirta, oo hadduu kelmad ku hadlo ka qoraysa. Saas ayuu Ilaahay leeyahay. Kelmaddaad ku hadashaba waa lagaa qoraya. Maa yalfidu, ereyga yalfidu sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha weeye. Lafaqa baynu haynaa, dama wuxuu keenay shuqatan dilaac buu ilaa ukhraa mid kale u keenay, fakhaatahumaa wuu isku tolay. Markaa lafaqa waxa weeye marka wax laysku karkaro, lafaqa wuu karkaray weeyi, lafaqa wuu karkaray. Salaadaba waynagii naqaanay talfiiqa, mas'alatu talfiiq, ragcadaha salaadoo laysku geegeeyey ahaan jirtay ama laysku karo. Lafaqa wuu karkaray. Markaa dama wuxuu u geeyey way shuqatan shuqo ayuu ilaa ukhraa mid kale u geeyey, fakhaadahumaa wuu tolay. Lafaqa waxaa kaloo la yidhaha dalaba alamra, amarkiibuu dalbaday ama uu codsadayna waa la yidhaah. Fayajii'u waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii oo kaleba weeyi fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa, yalfiqu waa isku karkarayaa haadaa kan alkhayaadu ee dawaarlihii ihi ashuqaqa dilaacyada ayuu isku karkaraya, dilaacyada ayuu ninkan isku toltolaya, ayuu isku karaya. Yalfiqu sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasra weeye, shuhratulkasra weeyaan sababta aynu sidaa ugu keennay. Halkaana xarafkii laamka ahaa ayaa inagaga dhammaaday. Miimkii baynu markaa u gelaynaa, xarafka miimka ah baynu u geli. Mazaqa wuu dilaaciyey baa la yidhahdaa, kharaqa wuxuu dilaaciyey ashay ashaygii. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii oo kaleba weeyi fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa, yamsiqu waa dilaacinayaa almismaaru musmaarku athawba marada ayuu dilaacin. Waa bahalkan mismaarka ee gidaarada aynu ku garaacno. Yamziqu sababta yafcilu loogu keenay waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha. Malaka wuu milkiyey, waa xawaa wuxuu koobay ashay ashaygiibuu koobay. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii oo kaleba weeye fii qowlihi tacaala, alla qowlkii ku dhex sugnaa, falyowma maanta laa yamliku ma hananayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale uma hananayo nafcan wax faa'iide ah walaa daran iyo wax dhibatoona. Yamliku sababta yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasro weeyaan. Laamku miimku wuu iska yaraayo, waxaban ka soo qaadanayba labadaa erey oo qura, masaqe iyo malaka ayaynu wax laama ka soo qaadanay oo shuhratulkasro ah.
Nuunka ayaynu u gudubnay oo waxoogaa isagu aynu arki doonno inuunu soconayo ama ilaa waxoogaa laga yaabo inuu noqdoba ayaynu bal arki doonaa qaybo ka mida insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa nebada wuu tuuray, nebada wuu tuuray, waa ramaa bihi, waa tuuray. Walow kelmaddaa nabadiihi aynu arki doonno hadduu Rabbi oggolaado iyadoo inoogu imanaysa qaybo kale ayaynu arki doonnaa. Waxaan filayaa dariiqa qaamuuska inay ka duwan tahay baan qabaa iyada lafteedu. Waa ramaa bihi, shaygiibuu tuuray. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan, laa yajuusu ma bannaana an tanbida inaad xuurto, inaad xoorto, alxaqa xaqa inaad ku xoorto, waraa'a dahri dhabarkaaga gadaashiisa, xagga dambe inaad ku tuurto. Tambidu baantaan doonaynaa, walow aan dareemayo kelmaddaasi inay yafculu u badan tahay oo yambudu lagu keeno. Dariiqii qaamuuska inay khilaafsan tahay baan aad u rajaynayaa kelmaddaa nabada, oo dariiqulqaamuus inta badan qaamuusyadu way ku kala duwan yihiin kelmadahan waxyaabo badan oo ka mid a waxa, laakiin inagu aan ictimaadaynaa qaamuusulmuxiid baan ictimaadaynaa. Dariiqa qaamuusulmuxiidka ayaan qabaa inay khilaafsan tahay. Nabaza wuu caayey baa la yidhaahdaa. Nabaza waa caaba, wuu ceebeeyey, ashaya shaygii buu ceebeeyey. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan oo kaleba weeyi, laa tambis ha ceebaynin dacaaman cuntada ha ceeba, wax cunto ah ha ceebayn. Tambis sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha weeyi. Natafa timihiibuu tifayuu jiidjiiday, timihiibuu sidaa u soo jiidjiido, isagoo jiidaya ayuu timaha soo jaray. Nazaca wuxuu soo siibay shacarahu timihiisa nascan jiidid ama siibid khafiifan fudud. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku dhex sugnaa oo kaleba weeye, laa tantif ha tifin shaybaka ciradaada ha tifin. Sababta tantif ay tafcilu ama yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha. Natana wuu uray baa la yidhaahdaa, waa antana riixu urtii ayaa urtay. Wa fiihi waxa ku sugan ficilka natana ah luqatun luqo oo ka farixa oo kaloo natinana waa la yidhaahdaa. Fayajii'u waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa sida qowlkaaga oo kale ku sugan, tantinu waxa uraysa aljiifatu baktigii ayaa uraysa. Tantinu sababta ay yafcilu ama tafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasraha. Nasala wuxuu baahiyey, wuxuu shubay alkinaanata baaggii, waa saba wuxuu soo shubay maakii fiihaa ku dhex jiray oo mina sihaami leebashii ah. Kolkaa leebashii meesha ku jiray ayuu soo daadiyey baa la yidhahda, ayuu dhulka sidaa ugu soo shubay. Wixii baagga ugu jiray ayuu dhulka ku soo daadiyey. Kinaanadu waa baagga bahalka la yidhaah weeyaan ayaa kinaana loo yaqaana. Nasala wuxuu daadiyey alkinaanata baaggii ayuu daadiyey. Saba wuxuu soo shubay maakii fiihaa ku dhex jiray oo mina sihaami leebaba. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku dul iman. Wadaalika kaasi kamaa kii oo kaleba weeye fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa, yanfilu wuu baahinayaa ama wuu daadinayaa aljundiyu askarigu alkinaanata baaggiisa ayuu daadinaya. Sababta yanfilu ay ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasraha weeye. Sababtu waa shuhratulkasraha. Markaa nazafa baa la yidhaha, nazafa biyihii baa yaraaday. Waa nazaxa maaalbi'ri, maaulbi'ri bay ahayd. Nazaxa waxa guray maaulbi'ri, halkaa maaudaa aan godno. Nazaxa waxa guray maaulbi'ri ama nazaxa maaalbi'ri, uu dhuray iyo biyihii baa ayaa guray oo yaraaday bay noqonaysaa. Labadaba way ku iman kartaa, sidan xataa waad u dayn kartaayoo mucaddo way ku timaadaa. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga kii ku sugnaa, hal taqdiru ma awoodaysaa an tanzifa inaad soo dhurto albi'ra ceelka ood soo gebagabayso biyihiisa soo wada yarayso. An tanzifa sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano culima shuhratulkasro, sababtu waa shuhratulkasraha weeye. Nazaqa wuu fududaaday ama uu madax daa'ish buu noqday, wax iska duulduul fudfudud, wax fudfududoo wuxuu noqonayaa aan miisaanayn oo kolba dhinac u duulaya. Waa nazaqa, waa daasha wuu fududaaday.
Wakhafa wuu fududaaday cinda alghadabi cadhada agteedii. Qofku markuu ishanan kari waaye ee uu cadhoodo kolba dhinac u boodo ayaa la yidhaha nazaqa ama daasha. Daasha waa madax fudaydka. Wakhafa cinda alghadab, wuxuu noqday wax dee aan miisaanayn marka uu cadhoodo. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii oo kaleba weeyi fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa, laa nanziqu fududaan mayno cinda alqadabi cadhada agteeda. Nanziqu sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha. Nazala baa la yidhaha wuu soo degey, habada wuu soo degey, ama wasaqadalmadaru roobkiibaa ku dhacay cala alardi dhulka dushiisa. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan oo kale, yanzilu rabbunaa rabbigeen baa u soo degaya ilaa samaa'i dunyaa samadan dhow kulla leylatin habeen kaste. Ereyga yanzilu waa yafcilu buu ku yimid, shuhradaasina waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasro weeyaan. Nasafa wuu baabi'iyey ama wuu rujiyeyba, waa qalaca wuxuu rujiyey ashaya shaygiibuu min aslihi gunta hoose ka soo rujiyey, ama nasafa wuu dumiyey oo naqada dhiskiibuu burburiyey oo waa dumiyey weeyi. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu iyo dushiisuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika waa qowlkaaga oo kale ka ku sugan, laa tansif ha duminin albinaa'a dhiska ha duminin. Nashada wuu firfircoonaaday, walow nashidana la arkay oo ficilo lagu keenayo. Nashada waa jadaba wuu jiitay, wa nazaca wuxuu siibay alxabla xadhigii wuu jiitay ama xadhiggii buu siibay. Haddii firfircooni la yidhaha inta badan ficile ayaa loo yaqaanaa oo nashida baa loogu dhawaaqaa markay firfircoonida tahay. Nashada ay jadaba waa jiiday, wa nazaca waa siibay alxabla xadhigii. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu iyo dushiisuu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay, yanshidu waa jiidayaa caliyun cali wuu jiidayaa alxabla xadhiggii ayuu jiidayaayoo xadhigguu jiidanayaa. Nasaba wuu nasbiyey baa la yidhaahdaa, ama nasaba wuu oogayoo kor buu u qaaday, waa rafaca kor buu u qaado qofku markuu istaago uu tooso, welibana nasaba markuu intuu istaago uu tooso. Fayajiiu waa ku imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu iyo dushiisa. Wadaalika kaasina kamaa kii oo kaleba weeyi fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa, naxnu inagu nansibu waxaan oogaynaa ru'uusanaa madaxyadeenna sharafan sharaf darteed wa cizatan iyo cizi dartii, lastikbaaran iskibrinse madaxa u taagi mayno. Nansibu waa yafcilu markaa. Nasata wuu dhegaystay baa la yidhaahdaa, ansata wuu dheg raariciyey, wasakata waa aamusay oo wastamaca waa dhegaystay. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu iyo mid ku imanaya, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugan, nansitu waxaynu u dheg raaricinaynaa ila alqur'aani qur'aanka ayaynu dhegaysanaynaa ayaynu u dheg raaricini. Nadada wuu taxay baa la yidhaahdaa, jacala wuxuu ka yeelay bacda shayi shayga badhkiibuu calaa bacdin badhka kale ayuu dushiisa dhigay oo nadada wuu isa saarsaaray baa la yidhaahdaa, nadada wuu isa saarsaaray ama wuu safay baa la yidhahdaa oo saf buu ka dhigay, wuu safay. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan, albintu inantu tuxaawilu waxay isku dayeysaa an tandida inay isa saasaarto maaka filbeyti guriga ku dhex yaaloo dhan, waxa guriga yaaloo dhan inay rasayso ayay doonaysaa, ayay isa saarsaarto. Waa tandidu oo yafcilu bay ku timid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha. Nadaqa wuu hadlay, waa takallama wuxuu ku hadlay bisawtin cod iyo wa xuruufin xuruuf tucrafu la garanayo bihaa xaggeega almacaani macaanida, bihaa ay bilxuruufi baa almacaani lagu garanaya. Cod iyo xuruuf oo xuruuftaa macnaheega la fahmayo ayuu ku hadlay, waa nadaqa. Fayaati waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba ka ku sugan weeye, haadaakani kitaabunaa kitaabka yagii weeyaan, yantiqu waa hadlayaa calaykum dushiina bilxaqi si xaqa buu ugu hadli, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn nastansikhuuna kuwo kala koobiye, nastansikhu kuwo kala koobiyeeya maa kii kuntum ad ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Yantiqu buu ayaa la sheegayaayoo yafcilu inoogu timid, sababtuna waa shuhrada shuhratulkasraha ah weeyi. Nadama wuu nidaamiyey ama nadama gabay buu taxay, nadama wuu alifay, allafa wuu alifay, wa jamaca wuxuu ururiyey allulu'a jawhartiibuu fii silkin dun ama xadhig Ayuu ku ururiyey. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman. Sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha ayuu yafcilu ugu imanayaa. Kamaa fii qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa sida ku sugan, Camaarat Alyamani ninkii la odhan jiray ayaa gabaygan iska lahaa. Kolkaa wuxuu ku ammaanayey nin la odhan jiray Alfaa'is Alfaatimi ayuu ku ammaanayey, iyo wasiirkiisii Almelika Saalax la odhan jiray buu gabayga ku ammaanayey. Layta alkawaakiba tadnu lii faandimahaa cuquuda maadixin famaa ardaa lakum kalimii. Laytalkawaakiba alla xidiguhu tadnu lii may ii soo dhowaadaan, fa andimahaa waan tixi lahaa hadday soo dhowaadaan, cuquudda madxin jawhar idiloo ammaanaan ku tixi lahaa. Famaa ardaa raalli ma ihi lakum idinka raalli idinkama ihi kelimii kelmadahayga. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dad buu ammaanayaayo in kelmada inaan gabay idinku soo daro oon kelmadahayga idiin soo diro oon gabay ka soo dhigo raalli idinkama ihi. Waxaan jeclaan lahaa kelmadda yaran ku hadlayaaba xidig inay noqoto, xidigahaas intay ii soo dhowaadaan ayaan qaadan lahaayoo kelmaddaan ku hadlayaba xidig inay noqotaan jeclaysan lahaa buu yidhi. Gabay baan idiin soo diri lahaa kelmadihiisu ay wada xidiga yihiin oo hadalka kale ay ka dhex tilmaaman yihiin. Fa andima baan u jeednaayoo yafcilu buu ku yimid. Sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasraha, xarafkii nuunka ahaana halkaa ayuu inoogu dhammaaday. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.